Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee haatan ku guda jiro doorashada ay kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa bilaabay ololihiisii ugu dambeeyey uu ku doonayay in dib loogu doorto. Axmed Madoobe oo markii saddexaad u sharaxan inuu qabto xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilaabay ololihiisa, asigoo kusoo dhejiyey boorar ay ku qoran yihiin oraahyo halkudhig u ah kaambeynka. Wadooyinka magaalada Kismaayo waxaa lagu arkayay boorka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo lagu qoray halkudhigga sanadkan uu ku ololeynayo ee ah karti dowladeed iyo sidoo kaleeto karaamo shacab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hortimid doorashada ka socota dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ayna sheegtay in tallaabadani ay ka hor imaaneyso heshiiskii uu saxiixay Axmed Madoobe ee dhigayay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobe waxa uu ilaa haatan ku adkeysanayaa in uu qabanayo doorasho dadban, taas oo ay ka hor imaato dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleeta beesha caalamka ayaa waxa ay ugu baaqday Axmed Madoobe inuu dib ugu laabto shirkii golaha watashiga qaran ee uu hore uga soo baxay, kaas oo ka socdo amaba ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa shirkan iskaga soo baxay, asigoona sheegay sababta uga soo baxay inay tahay inuu bal markaasi kasoo horjeedo doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay inay ka dhacayso guud ahaan dalka Soomaaliya. Beesha caalamka waxay cadaadis xoogan saareysaa Axmed Madoobe, balse waxaa muuqata ilaa ay haatan inuu Axmed Madoobe wado doorasho dadban. Waxa uu sidoo kaleeto isku sii diyaarinayaa sidii uu ugu soo bixi lahaa xilka ugu sarreeya ama kursiga ugu sarreeyo dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kol hore hadlay ayaa sheegay guddiga uu Axmed Madoobe magacaabay, kaas oo kasoo shaqeynaya amaba haatan wada shaqooyinka doorashada, inay yihiin sharci darro, sidoo kaleeto waxyaabaha ay soo saaraan ay sidoo kaleeto sharci darro ay yihiin. Axmed Madoobe ilaa haatan wax wara kama soo bixin oo ku aadan doorashooyinka uu markaasi ka wato deegaanadaasi iyo sidoo kaleeto hadalladan kasoo baxaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto beesha caalamka. Waxyaabihii kasoo kordhane halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.